Xogayihii hore ee dowladda hoose ee magaalada Hargeysa ayaa xilka ku wareejiyey xogayaha cusub ee xilkaasi loo soo magacaabay. Warkaasi waxaa magaalada Hargeysa inooga soo diray waryaheena Cabdiraxiin Axmed Mahdi.
Munaasabad ballaadhan oo ay xilka kula kala wareegayeen xogayihii hore ee dowladda hoose Cali Xasan Cawaale iyo xogayaha uu dhowaan soo magacaabay wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha Somaliland Axmed Yuunis Aadan Juxa ayaa lagu qabtay gudaha dowladda hoose ee magaalada Hargeysa. Waxaana munaasabadaasi ka soo qayb galay maayirka caasimadda Hargeysa Cabdiraxmaan Maxamuud Caydiid Solteel iyo qaar ka mid a xildhibaanada golaha deegaanka caasimadda Hargeysa, wasiiro, mas-uuliyiin ka socday wasaaradda arrimaha gudaha iyo marti sharaf kaloo aad u tiro badan. Ugu horreyn waxaa halkaasi ka hadlay qaar ka mid a xildhibaanada golaha deegaanka, waxaanay ka sheekeeyeen Cali Xasan Cawaale, xogayihii hore ee dowladda hoose.
Runtii waxaa inoo sharaf ah nidaamkan aynu wadno waa nidaam aada u wanaagsan. Runtii waxa weeye waa sunno dowladeed beddelku. Run ahaantiina dowladnimadu waxay ku muujinaysaa in maalinba qofkii loo igmado xilka qaranka in loo dhiibo, sidii kii horeba loogu dhiibo kan cusubna loogu dhiibo. Runtii ka dowlad hoose ahaan, annagoo ah xildhibaanadii golaha deegaanka oo duqa caasimaddu wakiilka naga yahay, waanu soo dhoweynaynaa xogayaha cusub. Runtii xogayihii horena si fiican oo sharaf nuula shaqeeyey. Xogayaha cusubna insha Allahu tacaala waxaanu ka rajaynaynaa inuu sidii iyo si kasii fiicanba noola shaqayn doono.
Waxaa iyaguna halkaasi ka hadlay wasiirka wasaaradda dhallinyarada iyo ciyaaraha Somaliland iyo mas-uul ka socday wasaaradda arrimaha gudaha Somaliland, waxaanay ammaaneen doorkii uu ka soo qaatay intii uu joogay dowladda hoose ee Hargeysa Cali Xasan Cawaale, waxaanay soo dhoweeyeen xogayaha cusub ee lasoo magacaabay.
Xogayihii hore waxaan ku odhanayaa sunnaha dowladnimada iska ah beddelka. Anugu halkan aan joogo waa meesha afartanaad ee la magacaabay ilaa intii aan ka baxay jaamacadda. Qaaraan isangareeyey, qaarna iga bedelay, wax waliba waa jireen. Marka dee waddankii iyo shaqadii dowladda waa kuu bannaan tahay. Xogayaha cusub waa nin aada u aqaano, waa nin ammaanada iyo kartiba leh, isagana intaasaan odhanayaa. Maayarka guddoomiyaha waxaan odhanayaa, halkan markaan soo socday hoose dhallinyaraan dhegaystay, waxay ku yidhahan waa maayarkii lixaadee la bedelay, waa xogayihii lixaadee la bedelay. Waxaan filayaa kaanu kii kula dhammaysan lahaa inuu yahay.
Waxaa isaguna halkaasi ka hadlay maayirka caasimadda Hargeysa Cabdiraxmaan Maxamuud Caydiid Solteelko.
Waxaa noo yimid xogayaha hadda la bedelayo oon sheegayo halka uu leeyahay khilaaf hursan baa jiraya. Waxaa in sababta loo keenay halkani bay ahayd dagaal siyaasadda. Siyaasiyiintu way isqaban karaan. Waxaan qabaa cidaanu isqabanno siyaasaddaan isku haynay halkan keentay. Markaa talaa maalinta dhawad la isweydiinaya laleeyahay xogayaasha maayarkaa bedela, xogayaan bedelay ma jiraanu, xogayaasha dowladda dhexaa bedesha. Qofka bini aadamkii markaanu khibrad u lahayn shaqada, marka horena qof qof soo diray uu ahaa, wuxuu sameeyaa inuu wax walbaa sameeyo oo uu yidhaahdo waxaasaa khaldan, waxaasaa khaldan. Waddooyin baa la sameeyey baa la yidhi. Waddooyinka la sameeyey warshadii samaynaysay qofku markuu la coloobo wuu yaqaanu yidhaha waa qalab halkaa yaalo maan booqan weli. Waa nasiib daro, waa qofka saddexaad ee dowladda hoose.
Gebagabadii waxaa munaasabadaasi ka kala hadlay xogayihii hore dowladda hoose Cali Xasan Cawaale iyo xogayaha cusub ee loo soo magacaabay dhowaan.
Waxaanan weliba kuu soo jeedinayaa in haddii ay tahay halkaa wasaaradda arrimaha gudaha tii horta maanta ismalihii garab u ka helaya, laakiin bal waxaan kuleeyahay saad isu bambaaninayso aday kuu taalla, Axmedow.
Si aynu caasimad qurux badan u dhigno, waxaynu u baahan nahay inaynu gacmaha isqabsano, inuu talo isugu nimaadno oo weliba dhagaxa waddo walba lagu jaray kaaynu tallaabo ka qaadno.
Cabdiraxiin Axmed Mahdi, telefishinka RTN, magaalada Hargeysa.